Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah in badan wuxuu ku caddeeyey dadka dulmiga la yimid abaalmarka agtiisa ay ku leeyihiin. Wuxuu noogu caddaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarka daalimiinta inaan ogaanno, dulmigana aan iska ilaalino. Dulmiga waa nuucyo badan yahay. Dulmika ugu daranoo ugu sarreeyaana waxaa weeye Ilaahay oo lagu kufriyo subxaanahu wa tacaala. Rabbi jalla wacalaa haddii lagu gaaloobo, dulmi ka sarreeyahay ma jiro. Dulmi oo dhanna isku soo duub, Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waa ku xarimay. Wuxuu inoo caddeeyey daalimiinta hooygooda inuu yahay jahannama, gogoshooda inay tahay jahannamo, go'yaashay hubanayaan inay tahay jahannamo. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo noo warram wuxuu odhanayaa: Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad wakadalika najzi almujrimiin. Lahum min jahannama mihaadun wamin fawqihim ghawaash wakadalika najzi aldaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: kuwa beeniyey aayaadka yaga, iska kibriyey aayaadkeenna, loo furi maayo albaabaha jannada ilaa ratiga uu ka galo cirbadda duleelkeeda yar. Waa noo sii faahfaahiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Waxau yidhi: lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi aldaalimiin. Waxaa u sugnaaday kuwa mujrimiinta ah gogol jahannamay uga sugnaatay. Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash, dushooda sarena waxaa ahaaday go'yaal jahannamo ka ahaaday. Wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi aldaalimiin. Sidaa oo kale ayaan ku abaalmarinaynaa kuwa daalimiinta ah. Daalim walba waxaa loogu bishaaraynayaa gogoshiisa inay tahay jahannamo, go'ow hubanayana inuu yahay jahannamo. Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi aldaalimiin. Dulmi walbaad ku jirto, ha u malayn Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku moog yahay. Ilaahay waa kugu ogaal badan yahay, waa kuu saata dheeraynayaa si aad u soo laabato inta aad nooshahay, dunidana aad saaran tahay. Haddaad dulmiga ka soo noqon weyso, Ilaahay mar un waa ku qaban subxaanahu wa tacaala, mana ku sii daynayo. Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen xadiid laga wariyey Abu Muusa Alashcari radia allaahu canhu. Abu Muusa Alashcari waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha layumnii lildaalim xata ida akhadahu lam yuflithu. Uma qara'a: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Abuu Muusa Alashcari waxa uu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, Ilaahay waa u saata dheeraynayaa midka daalimka ah, waqtigaa faraha laga qaadaya, dulmigiisoo ku dhex jira, ilaa Alla markuu qabto subxaanahu wa tacaala uusan sii daynin. Allah jala jalaaluh marka dulmigiisa uu ku qabto sii dayn maayo. Wuxuu aqriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi jalla wacalaa qowlkiisa: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa. Sidaa oo kale weeye qabashada Rabbiga marka uu qabto magaalo daalimad ah, macnaha idaa akhada alquraa wahiya daalima, ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisa waa mid aad u daran, aadna u xanuun badan. Dulmiga markii laga joogsan waayo, magaalooyinka dulmiga la yimid, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallidayaa ibtilaa, imtixaamaad, xanuuno, dagaalo, abaaro, dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn. Waa tegayaana waa baaba'ayaan haddaysan Ilaahay uga soo laaban, aysan Ilaahay uga toobadkeenin dulmiga. Toobad iyo istikfaar ayaa maaragtay laga dooni dadka imtixaamaadka uu ku dhacay, ibtilaa'aad.
Uu ku dhacayo, dhibaatooyinka uu ku dhacayo, wax walboo dhacaa waa bisabab dadka waxay kasbadeen. Waa la imtixaamayaa, waa la ibtilaynayaa. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Jaabir bni Cabdillaahi xadiid laga wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama." Dadow, iska ilaaliya dulmiga, maxaa yeelay dulmiga waxa weeye mugdiyo maalinta yowma alqiyaama. Wattaquu shuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Iska ilaaliya baqiilnimada. Baqiilnimada wuxuu haligay ciddii idinka horraysay. Baqli ayaa haligay. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Wuxuu ku xambaaray inay dhiiggooda daadiyaan. Midkood midka kale ayuu dili, waa isgooracay. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Maxaarimtoodii Ilahay wuxuu ka xarimayna way xalaalaysteen, waa islaayeen, waa isbaabi'iyeen. Markay dulmiga la yimaadeen, markay baqiilnimada la yimaadeen, waa ku baaba'een. Labadaaba nabiga waa nooga digaya marka calayhi salaatu wasalaam, dulmiga iyo baqiilnimada, adduunye jacaylka halaag iyo baaba' weeye. Allah subxaanahu wa tacaala dadka daalimiinta ah waxa ku dhacaya si faahfaahsanoo noogu caddeeyey suuratu Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar." Ha u malaynin Allah subxaanahu wa tacaala inuu moog yahay waxa ay suubinayaan kuwa daalimiinta ah. Ilaahay wuxuu u dibdhigayaa un maalin indhahooda koray u taagmayaan, waa maalinta qiyaamaha. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim darfuhum waafidatuhum hawaa. Waa kuwa madaxii kor u ceshaya, araggoodana soo noqon maayo, samadasay u eegayaan, qalbigoodiina waa haawanayaan, naxdintii ayaa ka badatay. Dadka sida muuqaalkaa foosha xun Ilaahay ugu tilmaamayo waa dadka, waa daalimiintii. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim darfuhum waafidatuhum hawaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku oranayaa nabigiisa: "Waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab." U dig, Nebi Maxamedow, dadka waxaad uga digtaa maalinka cadaabku u imaanayo. Fayaquulu aladiina dalamuu, maalinkaa qiyaamaha waxay odhanayaan kuwii dulmiga la yimid: "Rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib." Ilaahayuna dibdhig ilaa waqti gaaban. Oo maxaad qabanaysaan haddii gadaal nili celiyo, adduunkani lagu baaqiyaalo? Nujib dacwataka wanattabic arusul. Ilaahayu, dacwadaadaan aqbalaynaa, rusushaadaan raacaynaa, ayay odhanayaan. Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Awalam takuunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal." War miinaan hore ku dhaaran inaynan zuulayn oo aad adduunku baaqi noqonaysaan? Maxaad u cibro qaadan weysay? Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum. War miinaan degin deegaamanka kuwii naftooda hore u dulmiyey? Ogaada, annaga ummadaha kuwii ugu dambeeyey ayaynu nahay. Ummado badanaa horteen la haligay. Aawa raycaad? Aawa raggii itaalka ku faanay? Aawa ray Thamud kuwii hasha baqnagooye? Aawa Fircoonkii daaqiga ahaa yidhi ilaahaan ahay? Aawe dadkaasoo dhan adduunkaanay soo mareen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dabargooyey, qur-aankiisuna noogu caddeeyey inaan daalimiinta inta ogaanno wixii qabsada dulmiga aan ka fogaano wey. Ilaahay wuxuu odhanayaa maalinka qiyaamaha dadka daalimiinta asagoo la hadlaya: "Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim." War miinaan degin kuwii la haligay deegaamankoodii? Miyuusan idiin caddaan oo aan idiin caddayn sidii aan ku suubinnay? Wadarabnaa lakum alamhaal. Miyaanan tusaalooyin qur-aanka idinkugu yeelin? Maxaa dulmiga uga fogaan weyseen? Cudurdaar ma jira maalinka. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala in badan aayaad fara badanoo dulmiga nooga digay, nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaa oo kale. Dulmiga waa inaan iska qabanno, waa inaan u gargaarno midka dulmiga la imaanaya, waa inaan u gargaarno midka laga gardaran yahay. Anas bnu Maalik waxaa laga wariyey sida saxiixa ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." U gargaar walaalka, ha noqdo mid wax dulminayo ama mid la dulminayo. Saxaabada waxay yidhaahdeen ridwaanullaahi calayhim, qaaluu: "Haada almadluum nansuruhu Fakayfa nansuru aalim? Kani waa madluum, waan u gargaaraynaa. Sidee u gargaarnaa daalimka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ta'khudu fawqa yadihi, gacantiisaraad qabanaysa. Waxaan barwaaqo ku heli karnaa oo liibaan ku heli karnaa oo caafimaad ku heli karnaa inaan dulmiga iska qabanno. Walaalayaal, dulmiga inaan iska qabanno, ka laga gardaran yahay inaan u gargaarno, u hiilinno, midka gardaranna aan gacantiisa qabanno. Haddaanan qaban, in badanoo la dulmiyaa guryaha ku jira ku oonaya, sakda dhexe habeenkii soo jeeda, habaartamaysa, waana nacamimaysaa musiibada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida xadiidka Abu Hurayra ku sugan cinda Tirmidi: ثلاثة dacwaat mustajaaba, saddex dacwo waa la aqbalaa, saddex baryo waa la aqbalaa: dacwatu lmadluum wa dacwatu lmusaafir wa dacwatu lwaalid liwaladihi. Midka laga gardaran yahay habaarkiisa, midka musaafirka habaarkiisa, waalidka ducadu u ducaynaya ubadkiisa. Dacwooyinka la aqbala weeye. Marka waa inaan iska ilaalino dulmiga, iskuna gargaarno, iskugu gargaarno inaan dulmiga iska qabanno, ka laga gardaran yahayna aan u hiilinno, midka gardaranna aan qabanno. Taa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala na faray. Alle subxaanahu wa tacaala xaqaa nagu sugo. Allah jala jalaaluhu dulmiga iyo cidda wadda, Alle subxaanahu wa tacaala dulmiga hanaga qabto, cidda daalimiintaana Ilaahay ha hanuuniyo, xaqa ha tuso. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii u soo laabta, istikfaarta ku dadaala, toobadda ku dadaala, Ilaahay inuu naga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala cudurrada iyo xanuunadana ha naga qaado. Kuwayna xanuunsan Ilaahay caafiyo, kuwayna xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, kuwayna caafimaadka qabana Ilaahay caafimaadka u zaa'idiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ibtilaaga iyo imtixaamaadka naga qaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.